Taya xumaya tuuga tamar noqotay waa been dhan. Taya xumaya tuuga tamar noqotay waa been. Tallaahidin ma yaabteen, tallaahidin ma yaabteen, mise waaba tacabkiin oo waaba tii aad doonayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay naga wada rajaynaya. Intaa dabadeed, horta waxay la tahay Soomaalida aan jeclahay meelay joogtaba, inta aan raaciyadda Yuhuudda ahaynay, waxay ila tahay indhihiinna waxay hayaan markhaati uma baahna. Horta ma aragteen wixii aan weligay ka hadlayay oo aan lahaa tayo xumo iyo tuugo ka dhiso ka dherig meelna wax ka dhigo dal xureewa? Ilma adeerayaalow, cid walba noo soo hawoonaysa, dalkuna gacanteenna waa ka baxaya. War Isaaqow, maalintaan lahaa maantay idinkugu dhowdahay anigoo jees jeesaya, maantay meel bannaan ah iska taallaa tii aad rabteen, sharci oggolaanayaan jirin. Laakiin maanta mid xoolaha ka caqli yar oo doorshaanka ka siyaasad yar oo ka dhiso ka dherig meelna wax ka dhigo wax dhaafsiisan aan shuqul ku lahayn, oon ummad hoggaamin karin, oo siyaasad aan hiddo u lahayn, oo aan hibo u lahayn, oo aan aqoon u lahayn iyo anyaanyuf u aruursaday baa yimid. Bal Fartaagday, bal Fiqi Kadabshiirday, bal Xasan Macalinday, bal Faarax Cabdulqaadirday, bal wasiir a day a e i o u day, bal waxaad daydaa TikTok day. Waxa meesha taagan markaad fiiriso wixii kuu soo baxay baan sheego. Waxaan ku idhi, war Isaaqow, waxaad raadinayseen sow goosi ma ahayn? Sowna adduunka wax ka gadaan ma ahayn? Sow lafa soo qodamayn? Sow kuma soo darsanayna daayaro iyo laxo iyo wax walba soo kuwaydaan soo darsanayn? Waxaad raadinayseen maanta haddaad weydaan, dib dambe how raadina. Ilaahay baa ilo og, maanta waxaad heli weydaan weligiin heli maysaan, sababtoo ah cabirka waxaa ii saaraa ninaan hibo u lahayn siyaasad, oon hiddo u lahayn, oo aan daacad u ahayn, oo aan aqoon u lahayn, oo haddana wax dhaamo aan la imaanin, oo wax asiga ka sii liita oo Xamsa ka mid yahay baqasha dheer waxaasuu keensaday. Maanta haddaad maanta weydaan, weligiin ha raadina. Waa la runtay tiibaa dhacday, markhaati ma ayga ahaydeen? Intaas markaa intaa u gudbo, waxay dhacay waxba ka sheekaysan mayno. Qofka waxaa looga baahan yahay mas'uulka ah ee muxuuha madaxweynaha ah dadka inuusan inta uusan adeeg bixin inuu horta mid u ilaaliyo ammaanada, inuu u ilaaliyo baa loo baahan yahay. Ammaanadu waa maxay? Waa inuu diinta u ilaaliyo, waa inuu dhaqanka u ilaaliyo, waa inuu xoolaha ee dalka yaalla sida dhulalka muxuu ahaa ii sheeg danta guud ah iyo xuduudaha waa inuu u ilaaliyo. Wax walba ka hor waa inuu ammaano dhooro noqdo. Kadibaa adeeg bulsho looga baahan yaho, caafimaad laho, waxbarasho laho, shaqo abuur laho, wixii lamida leh. Dal ma lagu difaaci karaa hay idinla tahay? Dal ma lagu difaaci karaa tayo xumo iyo tuugo, aqoon aan jirin, hibe aan loo lahayn, haddii la ku hiddo aan loo lahayn iyo hibe aan loo lahayn iyo barasho aqoon wax la bartay oo facultygaa la yaqaan, yani waxaan aadan aqoonin iyo weliba tuugaysi, dhul boob, inta boob, xagga boob, been ma lagu dhigi karaa dal? Waxaan maqli jiray Soomaaliyey maalin dhaweeda igu soo dhacday arrintaas markaan arkay mid kale doqonka ahaa markii la iskugu tegay Dhuusan Reeb, kii Xamse ahaa baqasha ku xiran albaabka Xasan Sheekh baa waxaan arkayay wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu faano oo uu yidhahdo waxbaan qabanay iyo waxbaa qabsoomaya iyo waxaa igu soo dhaca. Marka berigii dadku ay juhlada ahaayeen, hadda waxaas waa laga baxay, baa waxaan arki jiray dadkoo yidhahdaa naagaha been baa lagu soo xerogeliyaa, runa waa lagu dhaqaa. Ka daran baa taagan oo uu meesha la soo istaagay iyaga dhanna wey. Waa Soomaalida been baa lagu soo xerogeliyaa, been baana lagu dhaqaa. Ha la socota hadda Soomaaliya Airline aan keenayna, xuduudahaan difaacayna, ifiisaan keenayna, adduunkaan kala xirayna, waa beenna waa ku dhaqaynaa. Been dad ma lagu dhaqi karaa? Dumarkii juhulada ahay reer baadiyaha ee berigaas qarniyo lasoo dhaafay baa la yidhi run baa lagu dhaqaa, laakiin beena lagu soo xergeliyaa. Ka warrama haddii dowladnimo been lagu dhaqi tago, haddana aqoon la'aan haddii lagu dhaqi tago, tuugaysi haddii lagu dhaqi tago, tayaxuma haddii tabta hadda aad arkaysaana imanaysa. Arrimaha guduhu hadduusan dhisnayn, dibaddu waa balli balli bannaankay taallaa. Dowladnimadu arrimaha gudahay ka dhisantaahoo dibaddana lagaaga ixtiraamahood macna uga yeelataa. Shaqsi aan axdi lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan abaal lahayn. Horta saddexdaas waa tan hore idiin weydiiyey. Saddexdaas qofku markuusan lahayn, tan afraad ee laga doonayo, saddex kalena aan garab dhigay, saddex kalena aan garab dhigay. Saddexda horeysahay waxa weeye: war qof aan axdi lahayn oo aan ammaano lahayn oo aan abaal lahayn, waxa kaleed ka rabto ee inuu un ka sii xumaado aan ahayn, waxa wanaag heli ka raadin kartaa maxay yihiin? Waxa maanta muuqda waxaan haynan ka iman karaa maxay yihiin? Axdi ma laha oo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa buu nagu yidhi. Ma haysaan waar mise been bay ahay? Axdi ma taa ma nala gala horta mise been baan sheegaya? Ma haysaan. Ammaano ma laho. Waa kaa dalkiina waa idinka arkaya lagu ammaanaystay. Markaa Yuhuuddu dhinac walba naga soo gashay, Oromadu dhinac walba naga soo gashay. Haddii alladinkeeda leeyahay ammaanadii kale dhulka uu boobayo, xuduudana aysan dhowrsanayn. Shabaab haddii dagaalka aan la galna waa kii nooga baxay. Soo ammaano ma laha, axdi ma laha, ammaano ma laha. Oo waad arkaysaanoo dhulkii buu boobaya ummadda oo maanta rag ku dhinteen, niman Murusadaa ku dhinteen oo saddex ay ku dhinteen, isagoo dhul boobayo. Inta ciidankii Shabaab la diriri lahaa ama wax difaaci lahaa, dhulkan dadka iiga soo boobuu yiri ey ii noqdo. Oo amaano ma leh, abaal ma laho. Oo dadkii abaalka gashaday ee wax u dhiibtay ummadda Soomaaliyeed ah, abaalkooda waa idinka arkaa. Saddexdaas qofka laga waayo, saddex kalaa u dhinac socota asaga: inuusan hiddo u lahayn hogaamin iyo leader, inuusan hiddo u lahayn, inuusan hibo u lahayn talent, iyo inuusan aqoon u lahayn. Saddexdaasoo saddexdii biirsatay, lixdaas. Qofku marka uu intaas kulansado, war ma wax la filayey waxaan ahayn baa dhacay? Waxaynu filaynay baa dhacay baan leeyahay. Marka dadka qayliyayow, Soomaaliyey, wixii aan horay u sheegay ayuunbaa haddana soo baxay. Waxaan Xasan ku diidanay ayaan maanta haynaa bes. Haddaba aniga yaab waxaa ila leh, yab waxaa ila leh dadka qaylinaya ee Xasanna taageersan, Yuhuudna diidan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka caqliyadooda iyo damiirkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo dadnimada meeshay uga jiraan bal ila dhadhamiya. Xasanna waa doonaya dalkaygu inuu kala go'o, inay Yuhuudu timaadana ma rabo. See laysu haleeshiinaya? War maxaan ku diidanaa? War midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga una muuqda. Dad waaweyn, niman waaweyn baad arkaysaa, dowladda ugu fiicneed waa dowladda ugu fiicneed, waxayna soo mar dowladda ugu fiicneed waayahay. Sidaana fiican marka inay Yuhuuddu inta noo soo dhacdhacdo oo Oromo noo soo hawooto oo badaheena iyo berigeena noo soo hawooto kadib, maadaama ayna tijaabisay, na og tahay qofka maanta leaderka noo ah iyo arrimaheena gudaha siday tahay, iyo inuu yacni shaksi ka danaysanaya ee aan dan guudba ka shaqaynayn, dowladnimo ka shaqaynayn. Markay arkeen bay noo soo hawoodeenoo baddeenii lasoo haweystay. Oromo oon weligeed ku dhicin, waxay rabta ha rabto, mar walba rabitaanka waa ku jiray, laakiin aan noo bareeri karin, oo ujeedda dadka inuusan midaysnayn, oo ujeedda inaysan isku duwid dadka aysan lahayn, oo aysan dadka abaabul lahayn, oo aysan lead garayn lahayn, oo aysan leader lahayn, oo uu yahay nacas ibnu nacas binu nacas, wada nacasyana wataa, oo aan hiddo iyo hibo iyo aqoon midnaba siyaasad u lahayn, oo aan daacad u ahayn, oo muxuu ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhiga, caqliyadiisa dowladeedba ay tahay tayo xumana u raacday iyo haddii Ilahay ku run iyo tuugaysi. Markaasay noo soo hawoodeen. Yahuudina goormay noo soo hawootay? Weligeed ba Yahuudi way joogtay, cadowna waanu isku ahayn, laakiin maalinta ay soo dhici kartay oo ay nooga soo bowdka nooga soo dhici kartay baa maanta ahayd. Oy aragtay dee dhankay Naga xigaan baa dhur waa nooga soo dhacay, nacla idin fuul. Haddaba waxaa yaab leh kuwan xayawaankan xayawaanku dhalay, xawayaanka ka liitay, aan xayawaan iska caayine, ariga waaba la maalahe, kuwan aanna la maalayn lana qalanayn ee xayawaanka dowladda ugu fiicnayd waa yuhuud ma rabno, dalkeennu kalama goyn karo. Warsaad isu raacisaa xawadda iyo xoogga iyo xiniinyaha iyo xoolahaba Alla ku dhaafiye. Xoolayo xoolo saad ku diidaas adoo Xasan taageersaad inay waxaan ileen waxaan ka digayey, waxaan ka qaylinaya Xasan, maxaan ku dhaca anugu? War waxaanan arkaya de intaanan adigu garan karin oodan odorosi karin oo aadan u jeedin baan u jeeday oon kuu sheegay oon kuu sheegay oon kuu sheegay oon kuu sheegay. Asal dal xureeyo waa dal xureeyo, yuhuud ma rabno, dalkeenu kala goy maayo, kala goy maayo, dalkaan waa rabnaa, waana dowladda ugu fiicnaa, Xasan ninka ugu fiicnayo. Qabyaalad qurmuun oo uraysa oo weyd ah oo Ilaahu yaa maqaarkeedii noogu celiye ah, Ilaahu yaa maqaarkeedii noogu celiye, nacasnimo la kordhibay, liidnimo lagu daray, yaahuu ibnu yaahuu wada yaahuu yar iyo kac iyo kir ah, noocaasaa idinku jirtay. Ka leefleefa waa tad lahaydeen, waa jannada talaalaxdeedii, nac la idin fuliye. Doqon yahay doontu dhashay wada ilkaha dheere ee caqligooda iyo maskaxdooda xaar ku fadhiyo, maskaxdooda ku jirtaa xaar baa maskaxdiina fadhiye. War maxaa haddaad wax maadaa i dhihi karaa dalku inuu kala go'o ma rabo? Ma adigaa i dhihi karaa yuhuud ma rabo? Ma adigaa i dhihi karaa Oromo ma rabo? Xasanna waa rabaa miya? Xasan waa rabtaa. War waxaan maxaa suurto geliyey? Aaway siyaasadii dalkan lagu ilaalin lahaa? Soo aqoon uma baahna. Haddaysan oolin, sowmaa inaad hor timaado oo tirahdo war dalkayga iyo dalkaad i dhaafinaysaa oo dadnimadaad i dhaafinaysaa oo diintaad i dhaafinaysaa oo ammaanada aan ku dhibto waad luminaysaa. Ammaanada maxay ahayd? Waa diinta. Isaaq diintiisa aawa, dhaqankiisa aawa, dalkiisa yaana ka mas-uula ummaddan? Ma jeerteen waad arkaysaan oo leefleefaya iyagoo wada candhuuf qirmoon, candhuuf allaniyo waree majeerteenku leefleef maaho, candhuuf qirmoona. Yahuudi wa iskaga adkaysanaysaa iyo yuhuud raac, isaaqii bay leefleefayaan. Dalka meeshay ka dhacsan lahaayeen daalimkan nacaska ee liitee tuugga ah bay ku xumaynayaan dalkii. Xasan Vijay Kumar naclatullaahi calayhu bay muxuu ahaa isheeg bay dalkii u nacayaan, ay uga tegayaan, ku xumaynayaan. Ayaan daro kuwaana maxay leeyihiin? Qofkii yidhahda war Xasan waa xun yahay, waxaan daniyaa ula jara, daniyaa ula jara iyo Axmedoba la jara, shaaki noocaasay baryahan barteen oo nacasnimadii anigu waa aqaanaa mogta. Doorshaan iyo dameer ba u aqaanaa iyo dhaqankooda. Doorshaanka waa inuu xaar dilandileeyo, nijaas cagaha ku leeyahay, qormuun yahay. Dameerkana u aqaanaaho de inuu ciyo iyo inuu daaqo iyo inuu is eryado waxba kama dhexeeyo, inuu biqleeyo meelaha biqleeyo. Xur waa xur, dal xureeyo waa dal xureey. Ha, waa xor miyaa sidan? Sida waa dal xureeyo suma waxa Hargeysa ka dhacaya waa dal xureeyo suma dal xureeyo waa ya xore dal xore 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 xiix iyo xaax xog alle idin. Bal aniga waxaan ka ciil qabaa dadkan maanta iska dhigaya wadaniyiin oo annaga isla keena simaya oo yuhuudan diidan lahay leh oo dalkeenna in la kala gooyaan diidan lahay leh oo Ilaahay baa nagu cadaabaya leh oo qaylinaya. Xasanna taageersanaa shalay, maantana taageersan, oo xataa hal xaba kama mid ka soo tegayo ma jiro, mid dhahaya, mid og ama sheegi kara ama iga qaatayo ma jiro inay khatarta oo dhan ay ku timid hoggaanka dowladeed ee aan haysano, xukuumadda iyo ariirow ariir faylan fadow haytee baarlamaanka waxaan lagu sheegay ariirow ariir faylan fadow hayte inta hoosta ka istaago haddii lay ku baraka cabdi hoosteeda naclatullaahi calayhi narta galo nacla idin fuul aad yeeshaan shabaqada naga daaya oon toddobadiin waalida la cadaabiya naga aamusa qaqada naga daaya waalidiintiinoo toddoba alla cadaabiya idinkabe. Fir baydaan ahaynina, dad baydaan ahaynina, dowladnimaydaan aqoonina, dal baydaan dan ka lahayn, qof baa dalkiiba siisateen iyo qabyaalad qurmuun oo aanan ogeyn meesha lagu dhiqi doono. Arya yahuudda xayo maaha dalkeenna maya aadaha yahuudaa timid aryaa isaaqa war waxaa la isaaqiyaa bihi leedahay sooda waxaasna taageersan dalkaba markaasaa dayacday beerka caanaha ku goysay. Ciidankii waxaasoo dhan hawshaas geli lahaa sow kuwan maaha dadka ku laynaya boobabka guryaha. Asiga iyo Al-Shabaab yaa fiican? Asiga iyo Al-Shabaab yaa fiican? Furuqo idin laaye, yaa fiican labadooda?
7 jeer bay Rabbul Ciise ka fiican yihiin. Ma dhulay dadka ka dhacaanay ka barakiciyaan? Dadka miyay barakiciyaan? Masaakiinta miyay xabaale miyay qotaan? Doqon iyo doqonta dhashay waxa caacda naga daaya, wejigiina gubay. Waa cid wuxuu yidhi Allihii idin abuurtay eed ma leh ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inta caafimaadka qabta oray markhaati ka cadde meesha aan wuxuu yidhi waataan hore u lahaa oon mahmahada Soomaaliyeed ugu soo diray: saddexayba waa ku daciifsadaan, doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dooxa aan laga aqoon. Haddaadan intaas la caqli ahaynina, waxaan ka digaya maanta la hayaaye, ninka raggaa waxaa lagu gartaa ama qofka dumarka ah xataa qiimaha leh waxaa lagu ogaadaa waxa uu sii sheego, waxa uu ka sii qayliyaa gadaal laga arkaa. Wixii aan sheegayey soo lama hayo maanta, soo lama soo taaban. Isaaq wixii aan ku ahaa oo ahaa maantay balle balle taallaa, maanta waxaad qabsan weysaan berri qabsan maysaan. Wallaahi bilah waa ka dhabeeya, wallaahi bilaahi talaa waa sidaan sheegay. Sababtoo waxaan ogaa inuusan ba'na ahayn, taana ahayn, caalamkana uu u tijaabsan yahay. Inta cadowgeenna waa u tijaabsanaa. Yuhuudu maligeed weligeed waa joogtay, nacabkeenana waa ahayd. Maxay maanta noogu soo hawootay? Oromo weligeedba waa jirtay iyo Etoobiya baddeena maxay usoo haweysanaysa? Because waxay og yihiin inuu joogo shaqsi aan aqoon iyo dadnimo iyo damiir iyo diin iyo wadaniyad iyo daacad iyo mas'uuliyad iyo shakhsiyad midna lahayn. Waxa uu soo xaabsadayna, xaabada uu soo qaatayna inay yihiin Fartaag iyo Fiqi Kadabshiir. Ilahanku idinku dhaarshe, ma Fiqi Kadabshiir iyo Fartaagaa siyaasad arrimo dabadeed difaaci kara iyo arrimo gudaad midna? Daba kafuul baabuur 14 jir inta ku fuulay taayirada un sida baabuurkaas looga bedelay yaqaan, olyadana loogu shubo. Ma jaamacadow inta tago wuxuu ka dhigi karaa xiso jaamacadeed u dhigi karaa? Dowladnimadu jaamacadahay kasii mug weynta. Political government ma kuwaanaa fulin kara? Ma Xasanaa fulin kara? Fagadax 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 fagad ina lila daayeer xaar ka tillaabsanaya aad moodo. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idin leeyahay hal shay keliya, hal shay aan ku talinaya. Waxaan sidaan isu dhaafin lahayn nacallahu ku dhacay keliyaan isku dayno. Kuwaan hadda asiga taageersanaayo caqliyad ay kusoo noqdaan iyo diin ay kusoo noqdaan iyo dhaqan ay kusoo noqdaan, waa nimankaas, waa dadkaas haddii la ku ruran yahay. Xasanna waa taageersanay ku leeyihi, wixii uu sababayna waa diidanna, inuu sababay uma muuqataba, because caqligoodu ma gaari karo, ma garan karo. War halkaasaan kusoo kobaya hadalka, yaanan sii badanay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.